Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam, walaalay sharafta qiimaha. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhawaantiin insha Allah. Walaal, haddaa nagu cusubtihiina, subscribe gara insha Allah, shaa casharka kuu soo dhaco markuu soo lasoo diyaari uu kugu imaado insha Allah. Maxaana please commentina soo bixi, subscribe-kana soo suubiya insha Allah. Marka groupka waa idin salaamay insha Allah. Khayr iyo caafimaad weyn baa idin rajeynaya dhammaantiin insha Allah. Marka maanta halkani xala waxaan qaadanay short sound A. Marka maanta waxaa qaadanaysa long sound A iyo waxaa qaadanaysaan short sound E ayaa qaadanaysaa insha Allah. Sharciga insha Allah ana waxaana idinku soo celinayaa consonant iyo vowel, waa idinku soo celin si aad u kala hubsataan oo alxamdulilah uu aad kugu idinku fudaa insha Allah. Marka walaalayaal, Zaynab aa idin dhiibaya qaybtana idin akhri insha Allah. Ani waa idinku soo noqonaya insha Allah. Marka waxay yeelaysaan markay akhrinayso ka daba akhriya, ka daba akhriya insha Allah. Qof native waa iyada u dhalatay ma aragtay, so ka daba akhriya insha Allah. Khayr baa idinku marka iyada idinku dhiiba insha Allah.
Hello, my name is Zainab, and today I'll be reading Long Sound of A. Date, late,
Two times.
Mate, jade, fade, rate, came, same, cage, page, lace, wake.
Okay, Zainab's gonna read one more time. I want you ina la akhrisinaa mar hal mar idin akhrinay ugu celine. Marka walaal ka daba akhriya insha Allah.
Date, late, mate, jade, fade, rate, came, same, cage, page, lace, wake. Short sound of E. Bed, lead, bread, wed, beg, leg, hen, den, men, jet, bed, lead, red, wed, bed, beg, leg, hen, den, men, jet, let, met, net, pet, set, yet, fell, bell, sell, zest, let, met, net, pet, set, yet, fell, bell, sell, nest, zest.
Short vowel rule. When there is one vowel in a word, either at the beginning or between two consonants, it usually has the short vowel sound. Short vowel are words at, egg, it, ox, up. A long vowel is long when it says its own name. When a single vowel is at the end of a word or syllable, it usually makes the long vowel sound, as in go, paper, eight, each, ice, oak.
Use. Okay, go, paper, eight, each, eyes, oak, use. So halkan we do the syllable, syllable, mom, dad, mother. It's called a mother, mother, father, sister, grandmother, holiday, forever, forever. Let's manage, inshallah. A short vowel rule. Macnaheedu wuxuu yahay short waa gaabi, vowelna waxa weeye shaqal, rulena waa sharci. That means sharciga shaqalada gaaban. That's what it means. Sharciga shaqalada gaaban. Marka waxaa li when there is one vowel in a word. When there is one vowel in a word. Hadduu jiraa lagu yiri hal shaqal oo erey ku dhex jiraa lagu yiri, either at the beginning or between the consonant. Either ama uu yahay at the beginning, bilaawa vowel, halka vowel laga hadlayo oo ku jira wordiga ku dhex jira, either inuu yahay ama inuu yahay mid inuu bilaaw yahay at the beginning, bilaaw inuu yahay, or ama between inuu yahay, inuu u dhexeeyo two consonant, laba consonant inuu u dhexeeyo. It usually has, inta badan wuxuu yahay the short vowel, wuxuu yahay shaqal gaab, the sound, short vowel sound, shaqal gaab codkiisa ayuu leeyahay. Marka maxaanan kugu soo celiyay halkan? Waxaa lagu yidhi when there is one vowel in a word, markuu jiraa lagu yidhi hal shaqal uu erey ku dhex jiraa lagu yidhi, ama macnaa ereygaas wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa ereygaas oo ereygaan dhihina the vowelka, ama wuxuu noqon karaa bilaaw sentence asaa, macnaha words asaa ku bilaabanaya, ama wuxuu u dhexeeya laba consonant u dhexeeya. You guys know consonant, ya shibanayaal ayuu u dhexeeya lagu yidhi. Markaste markuu saas yahay lagu yidhi, inta badan waxa waaye waa shaqal gaab. Ma fahanteen? Marka am easy ahaan idinku macneeyo shaqal gaabkaa lo sharciga inta badanaa shaqal gaabkaa lagu leeyahay. Ereyga ku dhex hadduu ku jiro ereyga inuu hal shaqal ku dhex jiraan, ereyga lagu siiyey hadduu hal shaqal ku jiro, ama aa lagu yidhi hadduu shaqalkaasi uu bilaawga yahay ama uu ku dhex jiro laba consonant dhexdooda uu ku jiraa lagu yidhi. Markaa saas aragtida lagu yidhi, waxaas ereygaas aad ku dhawaaqaysa waa shaqal gaab. Ma kaste? So kuwaanaana ka mid ah at, egg, it, ox, up. Marka inta ma ujeedaa? Ma ujeedno laba oo ku dhex jiro consonant ma arkoyno, laakiin xalaan soo dhiganay laba consonant oo shaqal ku dhex jiro. Xalaan soo dhigan laba consonant, laba oo shaqal ah oo hal oo maxaa yidhaha shibano dhexda kaga jiro, maya, laba shiban, sorry, laba shibane oo shaqal wax kaga jira xalay ayaan soo qaadanay, ma garatay? Haddana waan ku noqon doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Like kuwaan kan bilaaw kan bilaaw kana bilaawaay kan mujed dhinacan waxaa la iska tus kulli bilaawaay. Shaqalka waa ku bilaaw, ku bilaawd, ku bilaawd, ku bilaawd, ku bilaawd, mujeeda. Sometimes there is exception aa jira, fahmi? Exception waxaa jira qaar ka duwan sharciga oo aan aqbalinaa jira oo ka duwan, laakiin hadda kuwaan hadda ka hadlayna waa kuwaan, waa ku bilaawd, waa ku bilaawd, ku bilaawd, kan waa ku wada bilaabanay. Bilaawga muxuu ku bilaawday? Wuxuu ku bilaawday shaqal, mujeeda. Marka waxaa idin kii aan xalay soo qaadanay wuxuu ahay laba consonant dhexdana vowel ahaa, wuxuu ahay laba shibane dhexdana waxaa ku jira vowel xalay intaan soo qaadanay, markaste. Marka insha Allah kuwaas wuxuu noqonayaa shaqal gaaban. Marka inta shaqal dheerkaa lo shaqal dheerka maxaa? When it says its own name, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markaa ku dhawaaqaysa sida uu qoran yahay hadda ugu dhawaaqdo kale waa long, waa shaqal dheer aa lagu yiri. Ereyga sida uu yahay marka ugu dhawaaqaysa, marka erey waxaa jira markaa ku dhawaaqaysa akhriskiisu kala duwan, ereygaana ka duwanayn akhriska siduu uu qoran yahay ugu dhawaaqaysid, waxa waa lagu leeyahay waa shaqal dheer waa lagu yiri. Markaste okay, maxaa kaloo lagu yiri? When it's a single vowel is at the end of a word. Marka waxaa lagu yiri markuu hal vowel, macnaha hal shaqal uu ugu dambeeyaa lagu yiri, uu shaqal ugu dambeeya ereyga lagu siiyey, wordiga lagu siiyey hadduu ugu dambeeyo na wuxuu noqonayaa shaqal dheer waaye. Shaqal dheer maxaa lagu yiri hadda? Kow waxaa lagu hadduu ugu dambeeska uu yahay, maxaa la dhahaa? Waxaa number one waxaa la yiri kow, Markaa ku dhawaaqay sida u qoran yahay haddaa ugu dhawaaqdid, kow, taas waa number one. Waxa weeyaan waa shaqal dheere. Sida ereyga uu u yaallo kale haddaad ugu dhawaaqdid, ma fahmino, kaas waa shaqal dheer number kow. Kan labaad, ereygaasi xarafka ugu dambeeya hadduu yahay vowel, hadduu yahay na wuxuu noqonaya lagu yiri shaqal dheer, ma fahantay? Laakiin ogaada, always exception aa jira, qaar aan sharciga aan raacinaa jira. Saas ogaada insha Allah, waa baran doonaa insha Allah. Marka hadda inta go, paper, eight, each, eyes, oak, use, this all waxa waaye shaqal dheer. Markasta shaqal dheer insha Allah. Marka syllable, so syllable muxuu yahay? Syllable maxaa tahay? Bal syllable aan idin sharxa insha Allah walaalahay. Af Soomaali horta syllable wax lagu dhaho ama kasaay aniga, I don't know, laakiin waxa idin macnaa syllable waa idin macnaa wuxuu syllable. Syllable wuxuu markii ereyga la macnaynaya, maaragtay, oo aad ku dhawaaqaysid sida loo kala jejabiyo, that's called syllable. Mafaham? Ereyna waxaa marka ku dhawaaqaysid waa hal waaye. Ereyna waxa waaye afkii maarkay saddex qayb ayuu u kala dhaqaaqaya. Maxaan ka wadaa inta halkan haddaan maxaa aragtay mom, gacantay fiir, mom, mom, dad. Hal maraan gacantayda mom, dad waa hal, ama waxaa dhihi kartaa mom, dad. Bal aan fiirino, kan waa mama, dad, waa hal syllable. Hadda inta arag, inta ma arkino, laba waaye. Maxaana mother, mother, mujeda mother, gacantaa sacbi, mother. Maxaa waaye sacbiga markaa ku dhawaaqaysa ilaa intaa ka dhamaynaysa ayaa sacbinaysa mother. Maxaa waaye? Laba syllable oo leeyahay, mujeda laba syllable. Hadda kanaan aragna father, father, mujed waa labo, father. Maxaa artaa? Labo, mujeda hal ma arkaysid. Hadda sister arag, sis waxa waaye sister, sister, laba. Kan waa laba, taas waxaa la dhahaa syllable. Intuu u kala jajabaay ayaa syllable la dhahaa, ma garatay? Hadda inta aragno waa kow, laba, saddex, mujeda. Kana saasoo kuwaan waa saddex saddex, mujedado. Kan waa hal, kan waa labo, kanna waa saddex saddex, one, two, three. Aan aragna grandmother, grandmother waa saddex jeer gacanta isgaraacaysa. Ama waxaa grandmother, ama waxaa garaaci karta derbiga garaac, grandmother, mujed. Ama suulkaa farta isku qabo, grandmother, grandmother. Maxaa aragtaa? Saddex jeer inuu suulkaygu dhawaaqayo, grandmother ama grandmother, waa saddex. That's called a syllable. Inta loo kala jijibinaya syllable la. Bal kana isku holiday, holiday, saddex maqlaysaa, holiday. Gacantii saddex is garaacaysa, haye farta ay suulka, holiday, holiday. Taa saddex syllable waa. Kan forever, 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 ma kaste saasoo kale waa forever. That's called syllable. Syllable waxaa la sida soundiga loo kala jejebiyo oo u kala qaybsan, called syllable, ma garatay? Marka insha Allah hope inaad garateen insha Allah. Marka walaalahay, kan waa kaa xalay soo qaateen. Marka hadda sharciga haddaan soo baran oo shaqalka gaabanaha, maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ama inuu vowelka ku bilowdo, ama waxaa li vowelka inuu udhexeeyo laba consonant inuu udhexeeyo. Marka kuwaan waa ujeedaa inuu ku bilowdo eeda here, aada here, ujeedaa is am, n, as, at, inuu halahan kuwan waa ku bilowdo. Kuwan waa vowel ugu horeeyo. Vowelka maxaa waaye? Shaqal. Af Soomaali waa shaqal, ma garatay? Iyo maxaa lagu yidhi? Shibanaha inuu in maxaa yidhahda oo laba consonant uu hal vowel dhexda ugu jiro. Marka waa ujeedaa kuwaan oo dhan, ujeeda oo soo hareen saas inay yihiin, soo uma jeediin? All of them waa saas. Shaqal gaab waxay u yihiin waa saas oo kale. Waxaa lagu yidhi laba consonant inuu hal vowel u dhexeeyo. Marka kan waa maxay? Waa shibane, shibane iyo shaqal u dhexeeyo, ma gartay? Marka Soomaaliya haddaad waa idinku soo celina, waa idin tusaa wax shibane iyo shaqal oo kaleeya, ma fahmino? Ma shaqalka iyo shibana wuxuu waa idin tusaa insha Allah, saad u fahamtaan in uu casharkan aad si fiican u qaataan, aan mar dambe aad ku wareerin ayaan ugu talagalay insha Allah. Marka kani waa shibane iyo shibane iyo shaqal. Marka saas ayaa laga wadaa. Markaad akhrinaysa cat, bat, mad, all of the rat, sat, all of the mujeda, sad, sap, gag, bag, gag, hug, all of the mujeda waxa waaye waa shaqal, waxa waaye waa shaqal gaab, waa shaqal gaab. Saas ogaad. Marka saan aragtiin, isdhegaysta, daarta, ku ceshta, ku ceshta, waa fahmaysaa marka insha Allah. Marka walaalahay, halkan waxaad u jeedaan There are 26 letters in English alphabet. There are, waxaa jira 26 xarfood Ingiliishka, alfabeetada Englishka, 26. 21, 21 waa consonant, 21 waa consonant, and five vowels, iyo shan vowels. Ma garatay? Marka insha Allah, marka vowel yda, marki yda marna vowel ay noqotaa, marna consonant. Consonant waxay ku xiran tahay hadba dhawaaqeeda meeshay kaga jirto, dhawaaqeeda saa uga dhaqaaqaysa. Hadda ugu dambayso kale sometimes waxaa loo isticmaalaa e. Waa baran doonaa iyadana insha Allah. And five vowels, caadi ahaan five vowels, okay? Marka halkan waxaan ku qoray colorada, waan kala bedelay si ujeedaan. Vowel waxaan ka dhigay blue, magas blue ayaan ka dhigay, all the vowels blue aan ka dhigay, and kuwa madowna waa consonant insha Allah. Marka walaalayaal, aan idin waa idin akhrina, hal maraan soo dulmaraya, waana sababtaan ugu soo celin waa idin sheega insha Allah. Marka there are 26 letters in English alphabet. Waxaa jira 26 Englishka alphabetada. 21 is consonant, 21 waa shibanayaal, shanna waa shaqalo. Marka halkan waxaa ku aragtaa shaqal weyn iyo shaqal, macnaha xaraf weyn iyo xaraf yar, soo ma aragtiin? Haa. Marka xaraf weyn iyo xaraf waa idin akhrina, then waxay macnahay kala leeyihin idin sheegayaa. A, B, C, ila akhriya, maayo bobsinaya. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Y, W, X, Y, Z ama Z. One more time. Markaan tartiibaan soo akrinaya insha Allah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, iga daba akhriyaya, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Marka labadan dadka sember waa isku, kan waa B, kan waa P. B, P, B, P. Mujeda B, P waa ka saas ayay kala yihiin labadan insha Allah. Marka Y-da waxaan saan u yeelay, Y-da marna waxay noqotaa consonant, marna waxay noqotaa vowel. Marka insha Allah waa idin bari doonaa, waa idin dhigi doonaa insha Allah. Marka halkan maxaan midna weyn uga dhigay? Soomaali waa qabnaa, waa shaqal, waxaan dhahnaa xaraf weyn iyo xaraf gaaban. Soomaali saas ayaan dhahaa. Ingiriiskana way qabaan. Ereyga markii si gaaban loo qoro iyo ereyga markii si weyn loo qoro magac ayuu leeyahay. Magac ayaan waxaa idinkugu soo noqday xalay mabeen dhow markaan idin dhigaa idinma sheegin, saa aawadeed ayaan ugu soo celiyay casharkan si aan idin fahamsiiyo. Marka af Soomaali, these are called consonant. Consonant iyo vowelka waan kala bixiyey. Kuwaan mujeedaa waxaa la dhahaa shibanayaal. Shibane aan ku qoray. Marka waa shibanayaal, waxaan oo dhan waa shibanayaal. Marka xarafka weyn iyo xaraf yar waad arkaysaan, soo maa? Marka kuwaan halkan ku yaalana, this aan ku yaalana waa vowels, waa vowels, waa here, waxa waaye shaqaladii, waa shaqalooyinka, waa kuwaan. Vowels waa shaqalo, ma garatay? Kuwaan waxaa la dhahaa shaqal. Underline waxaa u mariyay waa shaqalada, ma fahantay? Marka maxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo? Marka xarafkan yarka maxaan ku wacaynaa Ingiriiska, xarafkan weynna maxaana ku wacaynaa? Marka qaarkood marka wax qoraysa capital letter ka dhigin lagu dhaha, markino xarafkaas weyn capital letter. Marka aan Ingiriiska waxaa lagu dhahaa idin sheegaa. Marka insha Allah wajada xarafka weyn Ingiriiska waxaa la upper case, Upper case aa la dhahaa upper case, xarafka yarkana waxaa la dhahaa lower case. Marka idinkugu soo noqdo, kan oo weynka waxaa la dhahaa upper case, kan yariiskan kan saan loo qoran maxaa dhaha lower case. Labadaasaan raba inaa xasuusto, upper case, lower case, inaa saa u xasuusto. Mararka qaarkood marka erey hore aa qoris capital, magacyada oo kale, dadka magacyada dadka ay leeyihiin oo magacyada weliba personalka oo kale, waxa waaye always capital. Meeshuu ku jiro waa qasab inaad capital ka dhigta marka. Laakiin magacyada commonka ama arkin oo common waxaan ka wadaa oo ka wada dhexeeya dadka oo kale, ma arkin oo aan waxa ahayn. Taasoo kale hadda kor waa soo qaadna, waa idiin dhigi doonaa. Kaasoo kale waxa waaye meeshuu ku jiro lagama dhigo capital. Laakiin hadda mujeda this iyo kan macnaheed hadda waa kana xasuusta insha Allah kan idinkugu dhig upper case iyo lower case ayaa la kala. Sababtaas inaa idin sheego ay kaliya aan ugu soo noqdo inta an kuwaana maxaa lahaa vowels insha Allah. Walaa ma kasteen insha Allah. Upper case waa weynka, yar yarkan waxaa lahaa lower case. Intaas ayaan ugu soo noqday insha Allah. Marka walaalayaal,
Marka walaalahay, qaybtan haddaan kusoo noqono oo la dhahay marka aad ku dhawaaqaysa, marka ku dhawaaqay sida loo qoro, sida u qoran yahay, marka dhawaaq aad ku akrinaysid oo kale, kaas long vowel waa waxa weeye waa shaqal dheer ayaa loo akriyaa, shaqal dheer ayuu noqdaa. Iyo marka waxaa lagu yiri oo la yiri when a single vowel is at the end, macnaa hal vowel, hal shaqal hadduu ugu dambeeyo ayaa markaas ayaan rabaa inaan idin tusiyo hadda insha Allah. Halkan qaybtan waxay ahayd shaqal dheer, qaybtanna waa shaqal gaab. Marka shaqal dheer, shaqal gaabka waa idinku soo micneeyey. Shaqal dheer kamna aan aragna insha Allah. Halkan mujada maxaa lagu dhahay? Date. Markay akrinaysid, saa ugu akrinaysid waa dareemi kartaa ereyga markasino. Maxaana ugu dambeeyo? Waxaa ugu dambeeya hal oo vowel eh, hal shaqala ugu dambeeyo. Soo ma jeedaa? Kulli halkan shaqala ugu dambeeyo. Kuwaan oo dhan waxa waaye waa shaqal dheere weeyaan. Date, late, made, jade, fade, raid. Mujeeda all of them. Date waa maqlaysa eedan sound waxa waaye is like longer oo ayuu noqonaya. Kan haddii laga bixiyo wuxuu noqonayaa wax gaaban, wuu gaabnaan u aqrismaa. Laakiin maadaama kan lagu dar ayaa u yeelaya inuu codka u dheeraado, fahmino? Date, late, mate, jade, fade, rate, all of them ujeeda. Came, same, cage, page, lace, wake, all of them ujeeda. You can feel the codka inuu dheer yahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysaan, laakiin the more aad barat, the more aad ku noqoto, the more aad waa baranaysaa insha Allah. Ma gartay? Marka saas ayaan rabay idinkugu soo celiy inaad idin fahamsiin insha Allah. Kanna waxa waaye waa short e, waa kanuu gaaban yahay. Marka habeentan waxaa idin dhigaa midka dheer ayaan idin dhigayaa. Then markaa dhegaysanaysa laba, kana dhegayso, kana dhegayso, kana dhegayso, labadaba dhegayso, saas ku ogaanaysa. Kan dhegayso, kan kala dhegayso, kan dhegayso, kan kala dhegayso, ku noqnoqo, ku noqnoqo. Ingiriiska ma aha bobsiis maaha. Waxaa ka wadaa hal waa barta hadda waa iska iloow ma aha. Haddaa baranaysaa, give 2 hours, haddana ku noqo. Marka maskaxda bini aadan waxay u subsantaha, ma arkino, wax hal mar maskaxdan wax ma qaban karto. Haddaad akrinaysaa waa ka tegaysaa, hadhowa usoo noqonaysaa, haddana beriyaa kusoo noqonaysaa, maalin kalaa ku noqonay, then wixii maskaxdii way qabanaysaa. Saasoo kale maskaxda ma diida, laakiin one time maaragtay maku qaban kartid, waa adagi wax walbaa saasa maaragtay insha Allah. Marka walaalintaasaan ku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadanay long sound of a, iyo waxaan soo qaadanay and short oo also short a na waa soo qaadanay. Also waxaan soo qaadanay short e ayaan soo qaadanay. Halkan waxa u aragtaa short sound i. Marka sharcigan waa soo qaadan, haddaad xasuustaan sharcigan soo qaadan, ma aragtaa? Waa xasuustaa marka vowelka ama shaqalka uu inta ka jiro, maxaan soo dhahnay? Waa shaqal gaab. Marka la akhrinayo wax gaabanaad, waxa codka waa gaaban yahay. They call shaqal gaab ahaan ayaa waxa u akhrinaysa oo gaaban. Soundiga ma dheeraynayso, wuu gaabanaya markaste. Marka kanna waa saasoo kale, waa isku mid, ma fahante? Short markuu yahay, i ha noqdo, o ha noqdo, any ko noqdoba, ma aragtaa? Markaa ku aragtid inuu inta ka maro consonantiga oo dhinacan ka maro, ama aad aragtid laba dhexdooda hadduu ku jiro aa inta vowel ka xigin, waxa u akrinaysaa shorta u akrinaysaa. Markaste fiiriya, marka inaan confused ka dhima, bal hadda maxaa idin waxaa idiri marka short u akrinaysa, ama e ha noqdo ama a ha noqdo, ku noqdo ha ahaadee, Marka aad consonantiga uu vowelka inta ka maro uu waxbana lahayn, waxa u akrinaysaa waa short, waa gaaban yahay. Waxaa la dhahaa soundkaasi aad haystid, hadduu e yahay wuxuu noqonayaa short, short e. Hadduu i noqdo, short i. Hadduu a noqdo, short a. Macnaha waa a gaaban, maxaa dhaha, i gaaban, e gaaban, o gaaban, u gaaban, all of that saas u akhrismaa, ma garateen? Oo ogaada. Markuu halkana maxaad arkaysaa? Hal shaqal iyo laba consonant, laba oo shibanayaal ku dhex jiro. Kaasna haddaad aragtaan si walba waxa waaye waxa u akhrinaysaa si codka waxa waaye short weeyaan, wuu gaabanaya, wuu gaabanaya. Laakiin hadhow waxaa laga yaabaa syllableka, syllablada markuu bato, ma arkino, waxaad arki kartaa qaybta hore wuxuu noqon karaa gaabanuu noqon karaa, qaybka dambe dheeruu noqon karaa. Insha Allah waa baradaynaa, waa baran doonaa insha Allah. Sharciyada dhan waa soo wada, waa idin tartiib tartiib baa idinkugu soo gelinayaa insha Allah. Ilaahina ha idin fududeeyo. Marka walaalay, hadda waxaan rabaa xasuusto, markuu inta ka maro oo hal vowel oo inta consonant xigo, waxaa la dhahaa short. It could be a, it could be e, kulli waxa weeyaa short sound ayuu noqonayaa. Markaad ku aragtid hal vowel iyo labo oo consonant hadduu ku dhex jiran aa aragtidna, waxa waaye short. Sharciga saas ogaada insha Allah. Halkan waxaa aragtiin long sound e mujeda. Marka consonantiga ama shibanaha halkan uu hal vowel ka maro, meeshaa ku aragtidba wuxuu noqonayaa long, wuu dheeraanayaa. Xataa waxaa laga yaaba in uu syllableka uu laba yahay xataa. Marka halkana ku aragto dhinacan open aa dhahaa, that means waxba kama xigo. This is open. Miidan maaragta open, meesha wax maa kaga xiga? Maya, it's open. That means waxa waa marka akhrinaysid waxa u akhrinaysaa long sound vowel, waa dheeriya. Markasta halkan oo kale fiiri, we waxaa sida haddaa fiiriso waxaa leedahay hal shaqalaa ku jiro, waa codku waa gaabana. Maya, sharciga meeshan waxa waaye asoo saas ah dhinacaan hadduu waxba ka xigin oo waxba ka xigin oo iida u dambayso, waa la dheereynaya. Marka qaar hadhown waxaa arki darnaa iida ay silent aan la akhrin doonin na waa soo mari doona. Marka sharciyada aad u tiro badan yahay, mafahant? Insha Allah baan isku dayaa inaan idin tartiib idinku fahamsiiyo haddii ala yiraahdo. Marka halkaani kan iyo iida oo laba shibano dhexda kaga jawaaba sahalba kuwaasiti waa kii Soomaaliya oo kale, makarta waa kii Soomaaliya oo haysta laba isku eg oo waa double shaqal oo maxaa lahaa shaqal dheer oo isku eg. Kaas sahal waa iska fahmi kartaa. Marka ma fahmino. Marka insha Allah halkan markuu shaqalka hal vowel dhinacan ka xigo aan waxba ka xigin, waxaa loo akhrinayaa waa long sound. Wax waa shaqal. Marka akhrinaysa waxaad u akhrin lahaa shaqal dheer oo kale, codku wuu dheer yahay, ma fahmin ayaa sound wuu dheeraanaya markaste. Iyo markaad ku aragto kanoo kale oo laba ku jiro oo kale, waa dheeraanaya, makarta insha Allah. Marka Zaynab marka idin akhrinayso, walaalayaal, u fiirsada insha Allah. Aniga hal mar idin soo durmanaya, iidaa idinku dhiibaya insha Allah. If, it. Let me tartiib garay guys insha Allah. If, it, it, is, is, bit, bit, hit, hit, sit, sit, rid, rid, lid, lid, zip, zip, tip, tip. So that's what short sound I. Me, see, long, me, fee, feel, seek, we, she, feed, meek, beef, heed, deed, keep, real, weed, deep, beep, weep. Marka Zaynab aa idinkugu dhiibaa insha Allah, si fiican u dhageysta insha Allah.
My name is Zainab, and today I'm going to be reading short sounds of I and long sounds of E. If, if, it, it, is, is, bit, bit, Hit, hit. Sit, sit. Rid, rid. Lid, lid. Sip, sip. Tip, tip. Now this is long sounds of E. Me, me. Fee, fee. Feel, feel. Seek, seek. We, we. She, she. Feed, feed. Meek, meek. Beef, beef. Heed, heed. Deed, deed. Keep, heed. Deed, deed. Keep, keep. Real, real. Weed, weed. Deep, deep. Peep, peep. Weep, weep.
Thank you, Zainab. Marka walaalayaal, xalay xoogaa some syllable waa soo qaadana. Syllable waa meelaha ereyga lagu kala jibiyo. That's called syllable. Markaad akhrinaysid sida ereyga lagu kala jibiyo. Marka halkaanayti ereyadan dhan waxay leeyihin double consonant oo isu eg uu leeyahay, f f f f, mujeda oo isku wada eg, n n f. Okay, almost is f f u badan inta p p t t. See, this is all double consonant. Marka double consonant easy waa inaad dhexda ku kala dhifatid. Wax laba isu eg hadday yihiin is easy, waa dhexda ku kala dhifanaysaa, waa sahal waay. Laakiin mar waxaa arki doontaa labada kani kan uu kala duwanaan doono. That means kaasina waxa waaye sida loo akrinaayo. Waxaa laga yaabaa kaas inaad sharciga dirita aad u helin, laakiin in aad just barato marka la akhrinayo aad dhegeysato oo barato, afkaagaa baranaya hadhow ereygiisa u kala goynaysa, afkaagaa bara adoo sharci ku fikirayn. Waxaa arka afkaaga inuu uu kasaayo ayaa dareemaysaa, insha Allah. Marka waa idin akhrinayaa haddii Alla yiraahdo. Marka this double syllable, fluffy. Marka sharciga haddaan soo baranay oo ahay marka inta uu yahay hal, maxaa, hal oo vowel yahay iyo hal consonant oo jiro, always qaybta hore muxuu ahaanaya? Short u ahaanaya. Ma fahmino? Hadda kan saan oo kale ma aan soo baranin, ma fahmino? Laakiin waa baran doonaa, insha Allah. Maxaa kala soo baranay? Kan iyo kan waxaan soo baranay hal vowel iyo laba oo maxaa consonant oo yahay. Akhriskaas hore wuxuu noqonayaa akhris gaaban oo noqonaya. Intoo kale muxuu yahay? Waxa waaye hal shaqal iyo laba shiban. Marka saas oo kale qaybtan muxuu noqonaya? Wuu gaabanaa. Saas fiirsada. Hadda kan iyo kan shaqal dheer midna maaha. Kanna waa gaabanya, kanna waa gaabanya. Erey walba asaa u aragtiin oo saan u kala dhexay labada muxuu noqonayaa? Marka la akhrinayo codka waa gaabanya, cod ma dheeraanaya, insha Allah. Saas fiirsa. Hadda kan oo kale horay qasab waayo baa soo aragnay ee f markuu saan yahay wuxuu noqonayaa mid oo gaaban. Okay, marka insha Allah waa akrinaya, dhegeysta insha Allah. Kuwa kale sharciyadiis waa baran doonaa haddii Ala yirahdo ya. Okay, this is called two syllables. Okay, fluffy, fluffy. Miga daba akhriya.
Hadda meeshan fluffy, yaada waayda maxaa dareemaysaa af Soomaaliya? Yaada maxaa dareemaysaa? E inaan dhahayo fluffy. Marka fluffy, fluffy. Marka e, y maba madal e akhrinoya. That means waxa ahaan oo sharci ahaan loogu raaca inuu e yahay. Fluffy, fluffy. Ma kaste? Okay, hadda iga daba akhriya: fluffy, fluffy, office, office, suffix, suffix, muffin, muffin, dinner, dinner, differ, differ, affect, affect, offer, offer, ruffle, ruffle, shuffle, shuffle, truffle, truffle, waffle, waffle, apple, apple, kitten, kitten. Wax cod dheer ma maqasheen? Waxa dhan cod gaab ay unbaa maqlaan, cod dheer dhan ma aan maqlin hadda, insha Allah. Laakiin sharciga si walba si waa baran doonaa, insha Allah. Halkan fluff fee, fluff fee, off face, off. Marka off markaa dhahay waa dareemaysaa fa'da afkii, waa ka dareemaysaa off, off face, office. Makaste? Suffix, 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 muffin, muffin, dinner, din waa maqlaysaa, dinner, dinner, differ, differ, affect, affect waa maqlaysaa, affect, offer, offer, ruffle, ruffle, shuffle, shuffle, truffle, truffle, waffle, waffle, apple, apple, kitten, kitten. Waxaan rabaa gacanta ayaan waa tii xaala snapka idiin suubinaa, aa aragtiin, insha Allah. Okay, soo celinaa hal mar. Fluffy, fluffy. So waxaan ka bixinaa speakerka soo maqashiin. Fluffy, fluffy. Gacanteeda soo. Okay, fluffy. Let's get fluffy. Office mujada laba mujada office, suffix, suffix, muffin, muffin, dinner, dinner, differ, differ, affect, affect, offer, offer, ruffle, ruffle, shuffle, shuffle, truffle, truffle, waffle, waffle, apple, apple, kitten, kitten. Marka saasaa u garanaysiin, so easy. Marka aad akhriska badan waa fahmaysaa, ma fahmino? Hadha waxaa arkaysa heera ereyg adoo lagu sheegin aad iska fahmaysa, insha Allah. Ku celceliya, idin ku celceliya, saa idin soo sheeg, insha Allah. Marka walaalayaal, intaasa idinku dhaafaya, insha Allah, caawa. Marka ku ceshta, ku ceshta, qora. Dad badanaa waxay dhaheen akhriska ma idhibaayo, laakiin qoritaanka idhibaayo. Walaalayaal, marka aad akhriska oo aad ereyga akhriska aad garanaysid, ereyga waad fiirinaysaa, waad fiirinaysaa, waxaad qalini buugaad qaaranaysaa, ereygii 10 jeeraa qoraysaa. Fluffy maho, fluffy 10 jeeraa qoraysaa, 10 jeeraa qoray, waa qoray, waa qoray, waa daboolay. Markta waa iska dabooleysaa, adoo arkaynaa qoraysaa. Qaladka xataa haddaa gashid dhib ma laha. Qalad wixii la qaldo waa la saxaa. Weligaa oo fiirso, ereyga aad qaladid weligaa ma iloobaysid. Ani hadda marka aan erey aan qaldo maarkino, iskoolka markaan dhiganay, jaamacaddii waraab waxaan dhiganay, ereyga haddaa qaldo ma ciishoodo.
Markii mar dambe iloobaya ereygaasayte ma garat. Marka haddaa wax qalado, xumaata oo malayn waa wanaag, maskaxdaada way qabsanaysa, mar dambe iloobaysa. Marka saasoo kale ereyga maku dhibaayo, ereyga fluffy qaado, office qaado, 10 jeer qor, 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 halkii erey ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, gacantaadaa baranaysa. Marka dambaba u baahnaydba. Marka saas ayaad ku baranaysaa. Laakiin idinka waxa wax degdega idinku jiro, waxa hartaa hal mid inaa qabsata, wax degdeg ma jiro. Inta Ilaahay cimri caafimaad ku sii, wax baro. Waxbarasho marnaba lagama weynaado. Tartiibkaa u bar, waad gaaraysa. Ilaahu sanadka kuu dhamaado, 2 sana kuu dhamaado, dhib male, waxba adiga degdega iska daa. Hal erey maanta haddaa bartid kugu filan, alxamdulilah. Beri labo, ma beri dambe saddex, beri dambe afar, waad waqti heerkaaga waad gaaraysaa. Qalbigaad u sheeg in aad wixii baran karta, insha Allah. Marka walaalayaal, khayr iyo caafimaad ayna idinku ogaa, Ilaaha idin fududeeyo. Intaas ay idinku dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel walba ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Walaasha Amiira. Walaal, hadaa nagu cusubtaa, please subscribe garee, insha Allah, and press like button and also and bell, so aad saa u heshid markuu casharka soo dhaco, insha Allah. Walaal, share garee, insha Allah, isna gaarsiiya dadku u baahan ka faa'iidaystaan, walaal, insha Allah. Waxaan salaamay groupkan, salaamay groupka, aad baa umahadsantihin walaal. Groupka waxaan arkaa dadna dhaqdhaqaaqiis waa badan yahay, dhaqdhaqaaqiina qaarkood waa yaryahay, insha Allah. Kor isu qaada markaad meesha soo gashaan, waqtigaaga ha noqdo inaad ka faa'iidaysto ha noqdo, walaal, insha Allah. Marka aniga waxaan rabaa dadka, waxaan jeclaa dadka dhaqdhaqaaqa badan waqtigooda ka faa'iidaysta ayaan jeclaa, insha Allah, walaal. Marka insha Allah dadaala. Marka walaal, halkan waa annaga waa isku soo noqonaya. Gabadhayda yartaan u dhiibaya, qof native oo ku dhalatay waddanka ayaan rabaa inay idiin akhriso codkooda saa u maqashaan, insha Allah. Marka waa kaasay hadiyadaan u dhiibaa, insha Allah.
Hello, my name is Zainab, and today I'm going to be reading to you American English Alphabet Pronunciation. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Consonants. Cat. Vowels. Cat. K, at. Cat. Hat. H, at. Hat. Dad. D, dad. Dad. Gab. G, ab. Gab.
Let's go back here.
Dad. D, ad. Dad. Gab. G, ab. Gab. Jab. J, ab. Jab. Lab. L, ab. Lab. Nab. N, ab. Nab. Tab. T, ab. Tab. Bad. B, ad. Bad. Had. H, ad. Had. Mad. M, ad. Mad. Pad. P, ad. Pad. Tad. T, ad. Tad. Ban. T, B, ban. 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 B, an, ban. Can. K, an, can. Fan. F, an, fan.
Man, m an, man, ran, r ran, ran, tan, t an, tan, van, v an, van, bat, b at, bat, cat, k at, cat, fat, f at, fat, hat, h at, hat, pat, p at, pat, rat, r at, rat, sat, s at, sat, gag, g ag, gag, hag, h hag, hag, nag, n ag, nag, hag, h ag, hag, nag, n ag, nag, sag, s ag, sag. Tag, t ag, tag, wag, w ag, wag, cap, s s K ap, cap, gab, g gap, gap, g ap, gap, lap, l ap, lap, nap, gab, g ab, gab, lap, l ap, lap, map, m ap, map, nap, n ap, nap, rap, r ap, rap, sap, s ap, sap, tap, t ap, tap, yap, y ap, yap, ram, r am, ram, pam, p am, pam, sam, s am, sam, sal, s al, sal, had, h ad, had, mat, m at, mat, bad, b ad, bad, lad, l ad, lad, wax, w ax, wax, tag, t ag, tag, jam, j am, jam, ham, h am, ham, bag, b ag.
K. Waa maqasheen u malaynaa gabadhayda waxaa la dhahaa Zaynab, ayadaa idin akhrisa insha Allah, maasha Allah. Marka walaalayaal, halkan haddaad u fiiris kan waxa weeyaan waxa horta maxaa waxaan alphabetada weeyaan oo Englishka insha Allah. Maxaa idhahdaa, kuwan aad aragtiin waa alpha, waxa weeyaan vowelkii, vowel soo mujeedaa. Marka vowelka wuxuu ku kooban yahay A, E, I, O, U, but sometimes y-da vowela loo isticmaala, sababta markii la akhrinayo, markay y-da codkeeda uu vowel ahaan loo aqriyo, waxay u noqotaa vowel ayaa loo isticmaalaa. Marka ay ya ahaan loo aqriyo vowel ayna codka aana ka dareem, like haddaa ya, like yo yo haddaan ku dhaho kale, waa y-daad maqlaysaa, ma fahanti? Young haddaan ku dhaho kale, y-daad maqlaysaa, kaas vowel ma noqonay. Laakiin marka aad u oo erayo u aan ku dhaho kale, u-daad maqlaysaa, ma garatay? Marka saasoo kale waxay noqonaysaa vowel ay noqonaysaa. Marka vowel haddaad maqashid yaada akrinaysid, vowel ahaana loo xisaabiya. Laakiin marka kale vowel ahaan aad u xisaabin, dan waxa waaye consonant ahaan ayaa loo xisaabiya insha Allah. Marka walaalayaal, marka annaga Soomaali haddaan consonant waxaan dhahnaa shibanayaal. Consonantyaashan waxaan isku dhahnaa shibane. Hal xabana waxaa la dhahaa shiban, waa shibane iyo shabinayaal, ma garatay? So this is all consonant. Kuwan oo madowga oo dhan waxa weeyaan waa shibanayaal, Soomaali saasaan dhahnaa. Vowelskan waxaan dhahnaa shaqalo. Vowels waxaan dhahnaa shaqalo insha Allah walaalayaal. Marka insha Allah waa laidinku soo akhriyay hore, laakiin aniga akhrisa idinku celinaa insha Allah. Pronunciation waxa waaye ku dhawaaqitaanka ahaan insha Allah. Marka halkan A, B, C, D, E, F. Ama iga daba dhaha, istartiib aqrana, iga daba, dadkiina aanan garanayn u dhibaayo maarkino, iga daba dhaha insha Allah. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P. Soomaali annaga tan ma qabno. Marka inta badan kan iyo kan waa lagu wareeraa markasta. Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V. Kanna ma qabna anaga V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z or Z, Z or Z. Inta waa maqlaysaa insha Allah. Marka saad uga aragtaan kuwa guduudka waxa weeye vowels, waa shaqaladii weeyaan. Saa idin sheegday, Y-da markii codka dhawaaqeeda uu vowel u akhrismaayo, dan vowel ah ayaa loo sharciga loola isticmaala. Hadduu vowel u dhawaaqayninna, consonant ah ayaana loo isticmaala insha Allah. Consonants waa shibanayaalka, vowels waa shaqalada insha Allah. Dadkiina aan garanayn consonant, consonant waxa waaye wax aan shaqalka ahayn oo waaweyn, xaraf waaweynkan maaragtaa ayaa la dhahaa markasta insha Allah. Soomaali xaraf weyn, xaraf yar, like xaraf weyn, xaraf waxa waaye lower case and upper case, okay. Marka maya, marka vowels waxa waaye kuwan shaqalo, waxaan dhahay shibanaha, maxaan lahaa shaqalo, isku shaqalada markasta shaqalo ayaa la dhahaa insha Allah. Marka halkan waxaad ujeedaa cat. Markaad akhrinaysaan maaragtaa ereygan at, hadda at aad isku qabatid maarkina kan dhib ma laha. At, at, add, add, app, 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 app. Waa ujeedaan hore intaan oo dhan add, add, an, an, at, at, keep going, ag, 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 still app, app, okay, still up, up, am, am, al, al, add, add, at, ax, ax, ug, ug. Marka waa saas. Haddaad inta gadaal aa bartid, kan hore aa ku daraysid, ma ad dhib ma ahaana insha Allah. Cat, at, cat. Waa gabadha idin soo akrisay, anigu waa idin dulmara oo kale markaste. Cat, hat, dad, gap, jab, lap, nap, tab, bad, had, mad, bad, tad, ban, can, fan, man, ran, tan, van, bat, cat, fat, hat, bat, rat, sat, gag, hag, hag, nag, sag, tag, wag, cap, gap, lap, map, nap, rap, sap, tap, yap, ram, bam, Sam. Labadan qof magacooda waa Sam, Sal, had, mat, bad, lad, wax, wax, Tag, jam, ham, bag. Okay, one more time idinku soo celinaa insha Allah. Idinku waa boobsiinaya umalaynaya. Cat, cat, hat, hat, dad, dad, gap, gap, jap, jap, lap, lap, nap, nap, tap, tap, bad, bad, had, had, mad, mad, bad, bad, tad, tad, ban, ban, can, can, fan, fan, man, man, run, run, tan, tan, van, van, bat, bat, cat, cat, fat, fat, hat, hat, bat, bat, rat, rat, sat, sat, gag, gag, hog, hag, hag, nag, nag, sag, sag, tag, tag, wag, wag, cap, cap, gab, gab, lab, lab, map, map, nap, nap, rap, rap, sap, sap, tap, tap, yap, yap, ram, ram, bam, bam, Sam, Sam, Sal, Sal, had, had, mad, mad, bad, bad, lad, lad, wax, wax, peg, tag, jam, jam, ham, ham, bag, bag.
Marka walaalayaal, waa ujeedaan ereygan, maaragta ereygan haddaad aad qaban karto, kan dhib ma laha, ma garatay? Kan dhib ma laha. Marka intaan gada ag, am, ag, x, ad, ad, at, ad, al, m, app, app, we still app, ag, ag, one ag, at, at. Soo ma jeedaan? All this at waaye, an, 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 weli aanan ku jirnaa. Okay, add, add, app, app, at, at. Marka walaalayaal, insha Allah casharka intaasaan ku ekeenaya walaal. Insha Allah kheyr iyo caafimaad weyn ayaan ku oga insha Allah. Waa kaas, practice gareeya dadkiina casharka oo dhawaaqa u dhibaa insha Allah. Habeen dambena waxaan ku daraynaa insha Allah. Marka haddaad raalli ka tihiin labadan bir pronunciationka ku soconay, haddii kalena waa isku kiin bedelaya. Marka insha Allah ila soo socoy, ila soo socotiin insha Allah. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.